Kuraas cusub oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu doortay magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Warbixinta warkan waxaa magaalada Baydhabo ka soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Waxaa si habsami ah magaalada Baydhabo ugu socda doorashada baarlamaanka aqalka hoose ee deegaan doorashadoodu tahay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Koonfur Galbeed ayaa qabtay maanta shan kursi oo ka mid ah doorashada baarlamaanka aqalka hoose, iyadoona tirada guud ka dhigaysa 24 mudane oo ka mid ah baarlamaanka aqalka hoose in laga doortay magaalada Baydhabo. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay natiijada shanta kursi ee maanta doorashadooda ka dhacday magaalada Baydhabo, iyadoona guddiga doorashooyinka ay toddobaadkan soo aadan u gudbi doonaan magaalada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halkaasoo ay ku qaban doonaan 13 kursi oo ka mid ah doorashooyinka baarlamaanka aqalka hoose oo dhowaan ay shaaciyeen in toddobaadka soo aadan doorashadooda ay ka dhici doonto Baraawe.
Kursiga koowaad ee 159 waxaa ku tartamay laba murashax, waxaana ku guuleystay murashax ka mid ah oo magaciisa loo yaqaano Maxamed Bare Maxamuud, wuxuuna helay 72 cod. Kursiga labaad 175 waxaa ku tartamay sidoo kaleeto laba murashax, waxaana ku guuleystay kursigaas Doctor Cabdirashiid Nuur Maxamed Jiley, wuxuuna helay codad dhan 70. Kursiga saddexaad oo sumadiisa nambarka ay tahay 188 waxaa ku tartamay sidoo kaleeto laba murashax, waxaana ku guuleystay murashax ka mid oo magaciisa lagu magacaabo Maxamed Cabdi Maxamed, wuxuuna helay 73 cod. Kursiga afaraad sidoo kale isna waxaa ku tartantay laba murashax oo rag ah, waxaana ku guuleystay Cabdiqaadir Sheekh Cali Baraka, kursigaasna sumadiisu ay tahay 177, wuxuuna helay Cabdiqaadir Sheekh Cali Baraka 75 cod. Kursiga ugu dambeeya kan shanaad ah waxaa ku tartamay sidoo kaleeta laba murashax, waxaana ku guuleystay mudane Cabdiraxmaan Isaaq Maxamed, kursigaasna hoob nambarkiisana uu yahay 185, wuxuu helay 71 cod. Guud ahaan waa sidaas sida loo kala helay codadka iyo cidda kusoo guuleystay kuraastii shanta kursi ahayd ee magaalada Baydhabo taalay.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Cable TV, magaalada Baydhabo.